Waa ujeedaan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 1000 waaye. Kow, laba, saddex, afar, shan, waa 1500 oo doolar. Sidaa arkaysaan, lacagtan waa doolar. Waxaa ku guulaystay mid ka mid ah asxaabta ku xiran Dahab Exchange. Halkan maanta hadiyooyin khaasaa la bixinaa. Lacagtaana qayb ka ah, laptop-a qayb ka ah, taleefan iPhone. Waa ujeedaan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 1000 waaye. Kow, laba, saddex, afar, shan, waa 1500 oo doolar. Waxaa ku guulaystay macaamiil ka mid ah Dahab Exchange oo Hargeysa ka imaaday. Waa arkaysaa, caadi ma ahan. Dahab Exchange nasiibkaada waa ku tijaabi kartaa. Hadda lacagtan ayuu qaadanayaa qofka nasiibka u yeesho. Waa arkaysaan, laptop-a ku jiro, iPhone 14 ayaa ku jiro, wax walbaa ku jirto. Maanta caadi maa, way kala kacsan tahay. Dahab Exchange waxaa ku isticmaali kartaa 1xBet adigoo saraf sameynaya. Waa ujeedaa, lacagahan ayuu nasiib u yeeshay. Asxaaway, caadi maa, waa shirkad weyn Dahab Exchange haddaa reer 1xBet tahay. Asxaabta, sidaa arkaysaa, dadka waa guulaystayaasha Dahab Exchange. Xafiiskooda magaalada Muqdisho ayaa maanta abaalmarin lagu guddoonsiinayaa, waana dad ku khibrad dheer isticmaalka 1xBet. Xariifka waa reer Somaliland, waa arkaysaa, caadi ma ahan. Xariifkaas kale reer Garowe waaye, xariifkaasna waa reer Muqdisho. Maadaamuu reer Somaliland uu yahay, lacagta uu ku guulaysan doonaa, laakiin maamulaha meeshaas fadhiyo oo hadiyooyinka lahaayo oo bixinayo soo arkaysaan. Hadiyooyinkii ayaa miiska saara: lacag $1500 ah, iPhone 14 oo noocii u dambeeyey ah, laptop ama computer sida aad adiga u taqaano. Maamulihii ayaa bilaabaya hadiyadda maanta in la bixiyo. Dahab Exchange waa magaalada Muqdisho. Saddexdaas dhalinyaro ayaa ku guulaysteen. Sidaa arkaysaan, qof walba wixii uu leeyahay ayuu halkan ka qaadan doonaa. Haddii reer 1xBet aad tahay, Dahab Exchange ka faa'iidayso, applicationkaas soo degso ee ka mid noqo guulaysta.
Halkan waa xafiiska Dahab Exchange. Maantan waxaan hadiyada guddoonsiinaynaa isticmaalayaasha Dahab Exchange oo ku guuleystay hadiyado kala duwan, dadkaas oo kala joogay markaa gobolada dalka ee kala duwan. Reer Hargeysa way ku jiraan, reer Garowe sidoo kale, reer Muqdishona way ku jiraan. Marka haddana waxaan bixin doonaa hadiyadaha noocyadooda kala duwan sidaad hore usoo aragteenba. Aadna waa umahadsantihiin.
Marka asxaabta, waa arkaysaan, xafiiska weli lagu guda jiraa. Abaalmarintaana la bixi doonaa. Haddii aa 1xBet aad isticmaasho oo aad ka mid noqoto macaamiisha Dahab Exchange, waxaad nasiib u yeelan doontaa inaad ku guulaysato abaalmarimaha noocan oo kale, lacagta, iPhone 14 iyo laptop ama computer, sida aad adiga aad u isticmaasho abaalmarintaas. Sidoo kale ka faa'iidayso Dahab Exchange, waxaa ka helaysaa Play Store-ka. Sidoo kaleente adigana waad noqon kartaa guulaysaa. Hadda abaalmarimiyaa la bixina, waa arki doontaan. Qofka ugu horeeya soo istaagi doono oo abaalmarinta la siinaayo. Qofka ugu horeeya soo istaago si abaalmarinta loo guddoonsiiyo. Asxaabta, guulaystaha koowaad ayaa abaalmarinta la guddoonsiin doonaa oo reer Somaliland ah. Soo istaagaa leenahay si aad abaalmarintan u qaadato. Guulaystaha koowaad ee reer Somaliland waa tahay. Asxaabta, uu soo istaagay, lacag $1500 ah ayaa la guddoonsiiyey. Dareenkaada ka waran?
Maasha Allah, dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxaa kale waayn bayna Catooshare, aad iyo aad buu mahadsan yihiin Dahab Exchange oo ah ka mid noqday guulaystayaasha ku guulaystay lacagtan. Marka waxaan dadweynaha u sheegayaa inay isticmaalaan Dahab Exchange.
Waa mahadsanta. Isagana iPhone 14 kuu ku guulaystay, asxaabta, Dahab Exchange waayo. Waa arkaysaa, iPhone 14 ayaa la siiyey. Bal ka wara dareenkaada.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo guulaystayaasha Dahab Exchange. Muddaan ku xidhnaa. Marka dadweynaha reer Puntland waxaan u sheegayaa inay ku xidhnaadaan oo ka mid noqdaan guulaystayaasha Dahab Exchange.
Waa tahay. Qofka u dambeeyo waa wiil ka socda magaalada Muqdisho oo asagana ku guulaystay kombiyuutarkan quruxda badan leh. Sidaa arkayso, Dahab Exchange waxay ka mid ahayn dhammaantood macaamiisha kaga xiran 1xBet. Soo dhow, dareenkaada ka war.
Waan dhawahay, dareenkayga aad aad u faraxsanahay maadaama aan ku guuleystay computer. Dhalinta Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inay Dahab Exchange soo degsadaan, Play Store-ka ka helaysaa.
Mahadsantihiin.
Marka asxaabta, adigana haddii aad doonayso inaad abaalmarin ku guulaysato, hadda la soo deg Dahab Exchange oo 1xBet ku isticmaal, noqo guulaystaa xiga.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.